Saddex ninoo wasiiraabaa bariga Somaliland wareegayo, saddexduba deegaanka u dhashay. Ujeedka keliyay u socdaana waa hubka dhigista ciidamada madaniga ah. Waa mashruucii ugu weynaaya ay deegaamada usoo qaadeen. Horta reer baryow, siyaasiyiintiina iyo madaxda qaranka Somaliland idinku matesha 30kii dhowrkii sane ugu dambeeyey meel kale ha ka doonina. Saddexdaa wasiire bariga jooga ayaa tusaale nool idinku filan. Saddexdooduba waxay hayaan wasaarado diciifa oo aan wax macnaa samaynayn. 3 bilood iyagoo aan magacawnayn ayaa marshuucii ugu weynaaya lasoo siiyey ay deegaankooda kula soo noqdeen. Wuxuu noqda deegaamadiiniyo qaar la haysto, qaarna cadowgii dul joogo, ammaankoodii cid damaanad qaaday aanay jirin. Ordo haddana hubka dhigis kusoo sameeya. Iyagoo feker ka xambaarsan ayaa ilaa Ceeri Gaaba ilaa Coodanle inta udhexaysa saa u meehanaabayaan oo meeraalaysanayaan. Waxay odhan kari waayeen: war deegaamada duruuftii qoryaha u dhiibtay, hubka u dhiibtay, mid kasii daran baa ka taagane. Mudane madaxweyne, adiyo xukuumaddaadu qorshe aan hubka dhigis ahayn ma haysaan. Ma aaminsan inay dad dhan iyo deegaan dhan masiirkoodii mas-uul ka yihiin oo ku magacaaban yihiin. Shaqaale nin qortabay isu haystaanba. In gebigeedaba deegaanka ay kasoo jeedaan berri la qabsadana waxaa kala miisaan culus in kursigaa laga eriyo. Nimankaasi wax allaale waxay idiin soo sidaan ma jirto. Reer baryo, Habar Jecle, waxay idiin soo sidaan nimankaasi ma jirto. Ceerigaabay kasoo bilaabeen, Dharkan iyo Balli Cumar iyo soonahaasay doonayaan haddana hubka dhigis inay ku sameeyaan. Qorrugud iyo meesha waxaan kuri soona buu hodlay haddana ku xejinayaan. Marshuucii loo soo dhibay baa sidaa ahaa. Nasiib darrada haysata deegaamada barigii Habar Jeclada waxaa kow ka ah wasiir ama mas-uul xukuumad markaa jirta ka tirsan oo loo soo dhiibo in wax deegaankiisa lidda ku ah. Arki maysid wasiir ama xildhibaan laabta garaacanaya oo odhanay: war deegaankan iyo dadkan waxaasuma qalmaa. Markaa walaalayaal, 3 bilood kadib wasiiradaasow marshuucii ugu weynaabaa soo qaadateen, waana ku mahadsan tihiin in aad tidhaahdaan hubka dhigis baanu samaynaynaa, maxaabiis baanu Habar Jecla ka dhigana, dabeetana kabaha lala dul maro. Saasaa kasoo taliseen, soo maaha? Haddii ay idinka yeelaan dadka deegaankaa jooga, dee saa doontaan ka yeela, hadday aqbalaanba.